Maxaa ka taagan tuulooyin hoos yimaada degmada Bookh ee gobolka Doolo? Maalinimadii Khamiista ee Doraad, dhowr dhalinyaro sidatay gaari yar oo sida dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen siday khamro ayaa ka soo ambabaxay Gallaadi. Qaarkoodna waxa ay noo sheegeen inuu ka yimaaday Wardheer oo ay ka soo qaadeen khamrada halkaas. Gaariga ay siteen siduu marba u barmuudeynayay oo u dhex jibaaxayay keen cidla ah ayuu ku soo dhacay barjoogsiga Tuurdibi oo kala qaybisa gobolka Doolo iyo gobolka Mudug. Marka la joogo dhanka Goldogob, mid ka mid ah askartii joogay kastamka Tuurdibi ayaa joojiyey gaarigii. Kadibna waxaa dhallinyaradii maleeshiyaadka ee sitay gaarigaasi ay rasaas ku fureen askartii, waxaana halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah askartii joogtay barjoogsigaasi. Askartii iyagiina waxa ay fureen rasaas oo ay huwiyeen gaarigii, balse ma aysan haleelin maleeshiyaadkii saarnaaye. Waxa ay banjariyeen mid ka mid ah taayaradii gaariga, waxaana ay u baxsadeen kooxdaasi dhankaasi iyo Goldogob. Markay tageenna waxay damceen inay gaari guri hortiis ku baakinaa ay taayarada ka beddeshaan. Odaygii iska lahaa gaariga ayaa ku soo baxay iyo wiil yar oo u dhalay. Markuu damcay inuu ka ceshtana, isagii ayay rasaas huwiyeen oo odaygii iyo wiilkiisii ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waa ay sii socdeen. Bartamaha Goldogob ayaa mar kale mid ka mid ah kii dadka soo laayay ay isku haleeleen dhallinyaro hubaysan, halkaasoo isagiina lagu dilay, sidoo kalena uu ku galaaftay ganacsade ku sugnaa Goldogob. Wadarta guud ee dhimatay marka lagu daro kan dadka leynayay waxay isku noqotay shan qofood: askarigii Liyu Booliska ahaa, odaygii iyo wiilkiisa, ganacsadihii iyo kii wax dilayay oo isna meesha lagu dilay. Goldogob arrintii ayaa aada loogu jahwareeray, baaritaanno ayaa la bilaabay, ugu dambeynna lagu ogaaday halka ay dhibtu ka soo askuntay, taasoo ku soo biyo shubatay in nimanka khamrada ka macaashayay qaybtoodna ay soo cabeen aafadaasi ay geysteen, kuwaasoo ka baxsanayay hay-adaha amni iyo in aan khamradooda laga qaadin. Kii waxlaayay oo markii dambe la dilay mooye, labadii kale iyaga iyo qoryahoodiiba waxay galeen duurka u dhow Daarisalaam oo ilaa iyo hadda laguma dhigin gacanta. Haddaba inta aynan guda gelin tallaabooyinka maamulka gobolka Doollo ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, mid iyo laba arrimaha khamrada aan ka iftiiminno. Gobolka Doollo, gaar ahaana degmooyinka Wardheer, Gallaadi, Bookh iyo Galxamurba, waxaa sidii biyihii ugu qulqusha khamri laga keenay Itoobiyada sare, taasoo ay ka ganacsato haweeney u dhalatay qowmiyadda Amxaarada, islamarkaana maalin kastaa keenta aad degmadaasi Wardheer ugu yaraan labo ama saddex gawaarida waaweyn oo khamriga ah. Haweenaydan waxay saami kooban ka siisay khamradaasi saraakiisha amniga gobolka, sida taliyaha booliska gobolka Doollo, ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka nabadgelyada gobolkaasi Doollo oo ku bahoobay arrintani. Khamradaas ayaa loo iibgeeyaa gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya sida Goldogob, Caabudwaaq, Gaalkacyo ilaa iyo Garoowe. Degmooyinka gobolka Doollana fara kulul ayay ku haysaa, waxayna sare u qaadaa badanaa faldambiyeedyada ka dhaca gobolka ee ay geystaan dhallinyarada inta ay soo cabaanna bulshada ku soo dhex dhaca, dhibaatana u geysta. Dhowr jeer ayaan warbixin ku saabsan arrintaani kaga hadalnay boggeenna Jubba Times, maamulka heer deegaana arrimahana u iftiiminay, balse waxba kama aysan qaban. Haddaba aan u nimaanno ficilka dhacay markay dhibtaasi geysteen maleeshiyaadka dadka laayay, maamulka gobolka Doollana ay ku dhaqaaqeen. Kan wax laayay ugu dambeynna la toogtay iyo kuwii la socdayba, sida dad xogogaal ahi noo sheegeen, waa isku hayb, kuwaasoo qabaa'il ahaan ku abtirsada dadka deggan degmadaasi Bookh iyo deegaano hoos yimaada degmadaasi Bookhba. Hoggaanka nabadgelyada gobolka Doollo, wiilka amarka sare bixiyey ee khamrada gobolka u fasaxay iyo xayn ciidan uu sitay ayaa ku dhardhaaray tuulooyinka Mirifadle, Gambarey iyo tuulooyin kaloo hoos yimaada degmadaasi Bookh, halkaasoo ay dad badanna ku xirxireen, qaarkoodna ay jirdileen, iyagoo ku amraya odayaasha ay isku heybta yihiin maleeshiyaadkaasi waxlaayay inay nolol ku keenaan, sidoo kalena magtii askariga la dilay ay bixiyaan. Qulqulatooyin ayaa dhacay, dhallinyaro ayaa kala firxaday, askartii ayaa rasaas noolnool adeegsatay. Dhowr qofood ayay dhaawaceen oo mid ka mida uu xaaladiisu garaab tahay, loona soo qaaday degmada Wardheer si loogu dabiiba halkaasi. Odayaal aan weli tiradooda la cayiminna waa ay xirxireen. 36dii saac ee ugu dambeysay odayaal ayaa naloo sheegay inay arrintani u xirxiran yihiin. Marka la weydiiyey maamulkuna.
Waxay ku gaabsadeen inay bixiyaan magta askariga la dilay, maleeshiyaadkiina ay keenaan. Oday maskiina oo buulkiisa ku jira, mooryaan hubaysan oo qori la yurure xadka, xagguu ugu bareerayaa oo uu ku arkayaa?